Soomaaliya ayaa saaka waxay ku waabariisatay 31 sano kadib in laga qaaday cunaqabataynta xagga hubka ah ee saaneed dalkeenna. Waxaana Soomaaliya laga bilaabo ay saaka awood u leedahay, iyadoo dowladda ay maamulayso, in dalkeen la soo geliyo nooc walba oo hub ah si loo xoojiyo dagaalka dalka looga xorinayo khawaariijta. Hadda waxaan ka soo hadlayaa bartamaha Muqdisho. Waxaan doonayaa shacabka caasimadda inaan weydiiyo siday u arkaan in dalkeenna xalay laga qaaday cunaqabataynta xagga hubka ah ee saaneed dalkeenna.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Ani magacayga waxaa la yidhaha Suldaan Ibraahim Xuseen. Marka u horreysa waxaan doonayaa ina Soomaaliya waxay tahay iyo waxay doonaysa aan sheego halkan. Waxaan leeyahay hubka in Soomaaliya hubka laga qaado oo hubka la siiyo waan ogollahay. Sidii kale doorashada in qof iyo cod laga dhigana waan ogollahay.
Soomaaliya in hubka laga qaado ma waxaa u jirtaa faa'iido mise waa khasaaro?
Faa'iido weyn baa ugu jirta. Sababtaa waxa weeye hawl bay ku jiraan, dagaal bay ku jiraan. Taasi 100% waan ogollahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. TV-ga qaranka waa salaamaya marka hore, shacbiga Soomaaliyeed dhammaan iyo kabarmaanka TV-ga aad baan u salaamayaa. Waxa weeyaan qodobka ah cunaqabataynta in Soomaaliya laga qaado horta waa mid. Cunaqabataynta in Soomaaliya laga qaado way wanaagsan tahay, oo waddanku waa waddan xuduuda leh, waa waddan cadow fara badan leh, oo waddan gudihiisa laga dagaalamo, dabaddiisana la doonaya in xuduudaha dalka la sugo. Balse hal qodob ayaa meesha yaalla. Technical fara badan baa loo baahan yahay, oo hubku waxa weeyaan dawladnimadu waxay ku dhisan tahay ciidan iyo cudud. Laakiin hal xanuunaa Soomaaliya iminka haya. Waxaan odhan lahaa horta xanuunkaas dalku ha ka bogsado. Xanuunkaas waxa weeyaan waa qabiil. Soomaalidu wax siyaasada iskuma haysato, darif ilaa darif. Waxa laysku haystaa waa qabiil. Qabiilkiina iminka san arka waa laga soo bogsanayaa. Cunaqabataynta hubka in dalka laga qaadaa waa munaasib, balse dawlad xajisa hubka uu ku ekaado oo qabiil ka baxsan oo wixii dawladnimo la ahaa iyadu meel ku ururisa in la helaayo horta waa munaasib. Laga qaado cunaqabataynta waddanka in laga qaado waa waxaan soo dhowaynayno. Siday adduunyada ay noo arkaysay hore ay noogu arkaysay 1977kii inaan ballaadhsannay oo waddamada dariska ku duullay, maanta waan caqliyaysannay.
TV-ga qaranka Soomaaliyeed waan ku dhowahay. Magacayga waxaa la dhahdaa Khayra Masafaade. Anu aragtidayda haddii aan ka dhiibto, maxay ahayd aanay in dalka Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaado, horta waan soo dhoweynayaa. Dal ama dhaqaalo ama hub meeshay doona cunaqabatayn ka saartay, horta cunaqabatayn hadday dalka saaran tahay waxyaabo badan oo maxay ahayd aanay dalka faa'iido u noqon lahaa oo waxa weeye adduunka la macaamili lahaa ayaa waxa weeye maxay ahayd aanay yaa ka xidhan. Oo waxa weeye dalalka adduunkeen cunaqabatayni saarnayn horta dalkaasi la mid maaha. Ciidan xooggan buu dalka la dhisay oo weliba tiro badan. Ciidankaasi maxay ahayd aanay waxyaabaha ay ka cawdaane ugu badan waxaa ka mid a maxay ahayd aanay in hubkii ay u baahnaayeen ay meel walbo ay waxa weeye inay xoreeyeen ay rabeen ay ku difaacayeen ma helna yidhaahdaan. Marka maxay ahayd aanay in cunaqabataynta hubka dalka laga qaado waa soo dhowaynayaa. Ciidankeenna in la hubeeyo oo hub tayala la keeno waa soo dhowaynayaa, aad baan u taageersanahay anigu.
14 ka mid ah 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa xalay u codeeyey in dalkeen laga qaado cunaqabataynta xagga hubka ah ay saarnayd, halka waddanka soo haray uu ka aamusay. Soomaaliya waxay noqotay dalkii ugu wakhti dheeraa ee cunaqabatayn uu saaro Qaramada Midoobay, waxaana cunaqabataynta hubka ayna saarnayd muddo 31 sano ah. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.